Waxyaalihii. Bismi illahi raxmaan raxiim. Baaraka Allah fiikum. Waxaynu ku jirnaa maaragtay taariikhdii islaamkaynu ku jirnaa oo aynu ka soo sheekeynay raadka xukunka uu ku leeyahay wuxuu Ilaahay soo dejiyey oo mujtamaca lagu xukumo, oo aynu ku dabaqnay dowladdii muraabidiintahayd iyo waxyaalihii markaas maarata ka soo baxay arrintaas. Xukunka oo lagu xukumo wuxuu Ilaahay soo dejiyey oo waa Qur'aanka iyo xadiidka iyo diinta weeyaane, waxay leedahay raad weyn bay ku leedahay xagga maaragtay adduunyada iyo aakhirada labadaba. Haddaan soo qaada raadka ay xagga adduunyada ku leedahay, waxaa inoo muuqda dowladdii muraabidiinta ahayd oo hadda aynu ku jirno taariikhdeeda, yani waxyaalihii ka soo baxay xukunka ay isku xukumeen maaragtay muraabidiinta diinta Ilaahay. Waxaa ka soo baxay in ay dhulkii la wareegaan oo xukunka ay qabtaan iyo xasilooni. Waxaynu soo aragnay muraabidiintu markii ay qaateen xukunka Ilaahay inay isku xukumaan, oo ninkii madaxdooda Cabdullaahi bin Yaasiin uu maarata uu ku xukumay sharciga Ilaahay oo naftooda iyo ahalkooda ku xukumeen oo Ilaahay ay u go-een, Ilaahay waa badbaadiyey, Ilaahay waa hanuuniyey, dhul kale gacantay ku dhigeen. Qof kasta oo iska xukuma maarata shareecada islaamka oo say tahay ugu dhaqmana, Ilaahay saasuu ugu gargaaraya caza wajalla maarata. Ahy, taasna waxaa weeye maaragtay waa sunna rabbaaniya oo Ilaahay maaragtay yacni uu inoo sheegayo shucuubta iyo umamta maaragtay qaata jidkaas Ilaahay. Haddii aan soo qaadno Qur-aanka Kariimka, waxaan ku arkaynaa shucuubtii isku xukuntay diinta islaamka inay ku guulaysatay. Haddaan soo qaadno taariikhaan Nebi Yuusuf calayhi salaam, markii la ibtileeyey kabacdi waa kii Masar ka noqday xaakimka ka noqday. Taas waxaa daliil noogu filan inaan soo qaadano qisadii Sayidinaa Yuusuf calayhi salaam, si Ilaah Qur-aanka noogu sheegay: Acuudu billahi min ashaytaani alrajiim. Falamaa kallamahu qaala inaka alyawma ladaynaa makiinun amiin. Sadaqa Allahu alcadiim. Boqorkii markii loo keenay Sayidinaa Yuusuf calayhi salaam, boqorkii wuxuu ogaaday inuu beri yahay, uu nin fiican yahay oo maaragtay wanaagsan. Markuu la hadlayna wuxuu ku yidhi, uu arkay akhlaaqdiisii, maanta xagganaga meel fiican baad ka joogtaa buuhi maaragtay iyo ammaano. Ahay, marka Yuusuf calayhi salaam waa ki yidhi, marka waxaad iiga yeeshaa yacni wasiirka lacagta oo kale oo maaragtay xagga xukunka maaragtay khasnada oo kale, anigu waxaan ahay kii wax xafida ee og, si Ilaah Qur-aanka noogu sheegay: Acuudu billahi min ashaytaani alrajiim. Qaala ijcalnii calaa khasaa'ini alard inii xafiidun caliim. Sadaqa Allahu alcadiim. Sayidina Yuusuf calayhi salaam naftiisa wuu ammaanay. Insaankuna markii maaragtay uu wax aqoon u leeyahay inuu ismuujiyo waxa ku dhibaato badan oo dhibaatihii kuma jiraan. Ahay, wuxuu isku tilmaamay inuu yahay nin wax ilaalinaya, ahay, oo aamina maaragtay oo aamiina, isla markaa arrinta kadi cilmi u leh oo aqoon u leh. Labadaas baa dee wuu u mutaystay, Ilahay raalli ka noqdeen. Waxaa kaloo lainoo sheegayaa abaalgudkii Ilaahay uu siiyey Sayidina Yuusuf calayhi salaam, sida Qur-aanka lainoogu sheegay: Acuudu billahi min ashaytaani alrajiim. Wakadalika makkannaa liyuusufa fi lardi yatabawa'u minha xaysu yashaau nusiibu biraxmatina man nashaau walaa nudiicu ajra almuxsiniin. Sadaqa Allahu alcadiim. Wayna keen yidhi Nebi Yuusuf calayh salaam wuxuu yidhi: iiga yeel mas-uulka khasnada dhulka, anu waxaan ahay aamin, cilmina waan u leehay.
Saa daraaddeed baanu Nebi Yuusuf calayhi salaam u makinay oonu ugu sugnay maaragtay dhulka Masar, kuna tasarufaya oo degi meesha uu doono. Waxaan gaadhsiinaa naxariistanada ciddaan doonno, mana dhumin hayno ajarka samafalayaasha. Eeba wuxuu waxaan makasiinay maaragtay dhulka Masar Nebi Yuusuf calayhi salaam oo tasarufka uu leeyahay siduu doono. Ay Ibnu Jariir baa wuxuu leeyahay, yacni meeshuu doonuu ka degayaa, yacni kabacdi markuu soo maray dhibaato iyo cidhiidhi iyo xabsi. Nebi Yuusuf calayhi salaam markuu ku sabray dhibaatadii ay walaalihii ku sameeyeen oo ceelkii ku rideen iyo sabirkii xabsiga oo naagtii maaragtay boqorka maaragtay ay sabab u ahayd, kabacdina Eebe casa wajalla uu siiyey guulo iyo taayiid Nebi Yuusuf calayhi salaam iyo sugnaansho. Wala ajru alaakhirati khayru liladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun. Sadaqa Allahu alcadiim. Eeb wuxuu inoo sheegay Nebi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam wixii loo keydiyey oo daarta aakhiraa oo ka weyn tan maaragtay adduunka hadda la siiyey. Aahey, taasoo ah ta aakharo oo ka khayr badan aahey tan hadda la siiyey. Taasna waxay u sugnaatay kuwa Ilaahay rumeeya, Ilaahay ka cabsada caza wajale. Wuxuu kaloo Eeba inaga warramayaa maaragtay qisadii maaragtay reer Bani Israa'iil iyo Fircoon. Ilahay wuxuu yihi: acuudu billahi min ashaytaani alrajiim. ونريد أن نمن على الذين استضعفوا في الأرض ونجعلهم أئمة ونجعلهم الوارثين. صدق الله العظيم. Waxaanu u dooni inaan ku manaysanno oo aan siino kuwii lagu dulaysanayay dhulka, kana yeelo imaamyo, kana yeelo kuwa dhaxli dhulka. Wuxuu kaloo Eebba inoogu sheegay aayadda soo socota: wanumakkina lahum fi lardi wanuriya fircawna wahaamaana wajunuudahumaa minhum maa kaanuu yaxdaruun. Sadaqa Allahu alcadiim. Oo aan makansiino dhulka, tusinana Fircoon iyo Haamaan iyo askartooda, waxayna ka digtoonaayeen halaagooda. Fircoon wuxuu damcay inuu maa ka badbaado xooggiisii iyo awooddiisii Nebi Muuse inuu ka badbaado uu damcay. Taas way anfici weyday, waa qudradda Ilaahay way caza wajalle. Ahey, Fircoon markuu baabiiyey intaas oo wiil, kumayaal wiilal ah, ahay, oo markaa lagu salliday kii soo rabeeyey, kuu soo rabeeyey oo daartiisa ku koray oo cuntada ay siin hayeen oo ay xanaanayn hayeen, kaasaa sabab u noqday halaaggii Fircoon. Kaasuna waa Nebi Muuse calayhi salaam. Taas waxay kutusinaysaa Eebe casa wajalla awooddiisa kutusinaysaa. Ahey, iyo Eebe wuxuu damco uu yidhaha saa noqo inay saa noqonayso. Muuminiinta, ummadda muuminiinta Ilaahay waa la hadlay, wuxuu u diyaariyey waxyaalaha maaragtay weyn buu u diyaariyey. Ahay, sida Ilahay Qur-aanka inoogu sheegay: acuudu billahi min ashaydaani alrajiim. Wacada Allahu aladiina aamanuu minkum wacamiluu alsaalixaati layastakhlifannahum fi lardi kama istakhlafa aladiina min qablihim وليمكنن لهم دينهم الذي ارتضى لهم وليمكنن لهم دينهم الذي ارتضى لهم وليبدلنهم من بعد خوفهم أمنا يعبدونني لا يشركون بي شيئا ومن كفر بعد ذلك فأولئك هم الفاسقون. صدق الله العظيم. Wuxuu u yaboohay Eebe kuwa rumeeyey xaqa Oo camal fiicanna la yimid, inuu u reebayo, uu dhaxal siinayo dhulka siduu ugu reebay uu u dhaxal siiyey kuwii ka horreeyey, wuxuuna makanin diintooda uu uga raali noqday, wuxuuna ugu beddeli cabsidooda kadib nabadgelyo, wayna i caabudi, iimana wadaajinayaan wax kale. Ciddii gaalowda intaa kadibna kuwaas waa un faasiqiin weeyaan. Kaas waa ballankii Eebbe uu u ballan qaaday nebigiisa Moxamed calayhi salaatu wasalaam in ummadiisu ay dhexlayaan dhulka oo ay la wareegayaan oo dhulka ay hagaajinhayaan oo addoommadu ay u soo joogsanhayaan oo cabsida ay ku jiraan Ilaahay ugu beddelaya maaragtay nabadgelyo iyo xukum. Ilaahay arrintaas casa wajalle nebigiisii maaragtay yuu ku manaystay. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam muusan dhimanin ilaa uu Maka furto, uu Khaybar furto, uu Baxrayn furto, oo Jasiirat Alcarabiya uu furto, uu Yeman uu furto. Waxaa laga qaaday maaragtay canshuurtii qoladii maaragtay majuusta ahayd. Waxaa kaloo canshuur laga qaaday qolo Shaam ku noolay ahay. Ilaahay wuxuu soo hanuuniyey boqoradii Camaan iyo Najaashi oo Xabashida markaas maaragtay joogay. Nabigu markuu dhintayna calayhi salaatu wasalaam, saaxiibkii Abubakr Sidiiq baa la wareegay xukunkii islaamka. Sidina Abubakr Ilaahay raala ka noqday wuxuu u diray ciidamo, u diray dhulka maaragtay Faris, taas oo hogaaminaya Khaalid bin Waliid, geesigii libaaxa ahaa, Ilaahay raala ka noqdee, oo dhul badan ay soo furteen. Kale wuxuu u diray oo uu hogaaminayo Abi Cubayda binu Jaraax, Ilaahay raala ka noqdee, Shaam buu u diray. Ciidan kale wuxuu u diray Camar binu Caas buu u diray, Ilaahay raala ka noqdee, oo Masar furtay. Waqtigiisiina ciidankii maaragtay Shaam wuxuu furtay Basra iyo Dimishiq. Markaas waxaa u timid maaragtay Ajashi baa u timid. Waxaa ka dambeeyey Sayidina Cumar oo Cumar Alfaaruuqa, Ilahay raala ka noqdeen, isna halgankii halkiibuu ka sii qaday, halkiibuu ka sii waday futuuxaadkii iyo ballaarinta islaamka. Boqortooyinkii maaragtay Faris iyo Kisra dhacday ahay. Marka yani islaamka wuxuu gaadhay ilaa Qustandiiniyuu gaadhay oo hadda loo yaqaano maaragtay Turkiya. Waxaa kaloo futuuxaadkii halkaa ka sii waday dowladda Cuthmaaniyiinta ahay oo gaadhay yacni qorax ka soo bax iyo qorax u dhac ay gaadhay. Waxaa la furtay Maqrib Alcarabiyaa la furtay kulligii. Islaamka wuxuu gaadhay bilaad Alandalus, Qubrus buu gaadhay, Qayrawaan buu gaadhay. Islaamku wuxuu gaadhay maaragtay Shiinuu gaadhay. Waxaa la dilay boqorkii reer Kisraa la dilay, mulkiisu dhan baa loola wareegay. Kharasaan baa la furtay, Ahwaas baa la furtay. Waxaa kaloo markaa ka dambeeyey, Ilaahay raalli ka noqdee, Cuthmaan binu Cafaan amiirulmuminiinkii ahay, isna uu sii ballaadhiyey futuuxaadkiisii, kaasoo Ilaahay fadligii Qur-aanka maaragtay akhriskiisa iyo darsigiisa iyo jumcintiisaba Ilaahay ku manaystay maaragtay sidana maaragtay Cuthmaan bin Cafaan, Ilahay raalli ka noqdee. Wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam isagoo arrintaa ka hadlaya: Ilaahay dhulka wuu ii soo ururiyey ama wuu ii fayday, waxaan arkay qorax ka soo bax iyo qorax u dhac. Mulkiga ummadaydu way gaadhaysaa intaa la ii fayday, intaa la ii ururiyey. Haddee maanta waad arkaysaan islaamku maanta uu gaadhay meeshuu maray, waad arkaysaan, iyo in loo soo gelaya jamacaad gaalay u soo gelayaan, ama ha noqoto North America, ama Yurub ha noqoto, ama Aasiya ha noqoto, ama Africa ha noqoto, ama Australia ha noqoto, caalamka saasaa loo soo gelaya islaamkii. Waa Ilaahay fadli weeye. Oo aayadda Qur-aanka hadda aan soo sheegnay yaa ku qotanta arrintaas. Nabig wuxuu uhi calayhi salaatu wassalaam: khilaafada gadaashay waxay jiri doontaa 30 sano, kabacdi boqortooyaa bilaabanaysa. Sidii bay noqotay. Bilaadu Maqrib Alcarab intii ayna soo gaadhin dowladdii Muraabidiyiintu waxay u qaybsamayaan Dowlado yaryar oo iska harjooda oo Maqrib Alcarabi ah. Maqrib Alcarabi hataa maqarto waxaa weeye oo hadda loo yaqaan waa Jazaa'ir iyo Maraakish ahay oo Maqriba maaragtay, iyo Tunisia iyo Mauritania hadda soo raacday. Laakiin inta badan waxay ahaayeen saddexdaa dowladood ba maaragtay, iyo Libya iyaduna maaragtay, afartaa dowladood bay ahaayeen oo la isku odhanaya maaragtay Maqrib Alcarabi. Kood waxay isu leynayeen kuwo madow oo dhulkaa ku nool oo Zunuuji la yidhaaha iyo kuwa meesha degan, oo dagaal baa ka dhex socon jiray maarata dhexdooda. Dowladdii Muraabidiinta ahayd ee Islaamka ahayd markii ay qabsatay oo ay isu keentay, mid bay ka dhigtay, dagaalkii baa halkaa ku joogsaday, dad walaalo ah oo wada degan bay noqdeen. Dowladda Muraabidiintu waxay ku socotay sharciga maarata Islaamka, markaasay ku dabaqday iyagana sharciga Islaamka. Marka saasay maaragtay dagaalkii uga joogsaday, waxay ku heleen amni iyo iimaan intaba ku heleen. Arrintaasu Ilahay Qur-aanka noogu sheegay: Acuudu billahi min ashaytaani alrajiim. Aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulmin ulaa'ika lahum alamn wahum muhtaduun. Sadaqa Allahu alcadiim. Kuwa xaqa rumeeyey ee iimaan iyo yaqiin laga helay oo ku dheehnayn iimaankoodu dulmi. Dulmi halka waxaa loo jeeda maaragtay gaalnimo. Kuwaasaa nabadgelyo iyo sugnaansho iyo hanuunsan intaba leh maaragtay. Kuwa cibaadada maaragtay Ilaahay gaar uga dhigay oon Ilaahay u sharig yeelin, laa macbuuda bixaqin fi lwujuudi ila Allah, kuwaas waxay leeyihiin nabadgelyo maalinta yowmalqiyaamaha iyo hanuunsanaan adduunka iyo aakhiradaba maaragtay. Cabdullaahi bin Mascuud waxuu leeyahay, raalli ka noqdee, markay aayaddani soo degtay yay qolaadii saxaabadu maaragtay xoogaha qalbigoodii xumaaday. Nebiga u yimid, rasuulka Ilaahay, waxay dhaheen: oo ma waxaa jira qof annaka nagamida oo aan dulmi samaynin oo naftiisa aan dulmiyin? Na wuxuu dulmi waxaa loola jeedaa gaalnimaa loola jeedaa, oo kamaa qaala calayhi salaatu wasalaam. Uri miyaydaan maqal yani nabi maaragtay saalix ahaa aahay ee xakiimka ahaa, markuu wiilkiisa waa in hayey, wuxuu idhi: yaa bunaya laa tushrik billaah ina ashirka la dulmun cadiim. Ahay wiilkaygu, Ilaahay ha u sharigiyo yeelin, shirkigu waa dulmi weyn weeye. Marka dulmiga halka waxaa loo jeedaa gaalnimaa loola jeedaa. Taas waxaa yihi sayidinaa maaragtay Luqmaan baa markuu wiilkiisa wacdiyey uu waaninhayey. Jariir bin Cabdullaahi baa wuxuu yidhi: nabigaan la baxnay calayhi salaatu wasalaam, marka Madiina markaan kusoo fool leenahay, yaa nin waxa fuushani naga hor yimid. Markaasuu nin wuxuu yidhi: ninkaas malaha waayna rabaa. Wuu noo yimid, wuuna salaamay, salaantii baan u celinay. Markaasuu wuxuu yidhi: rasuulki Ilaahay awey? Nabiga wuxu xaggeed ka timid? Wuxuu: waxaan ka imid ahalkaygii iyo wiilkaygii, cashiiradaydii. Maxaa rabtaa uu nebigu weydiiyey. Wuxuu: rasuulka Ilaahay baan rabaa. Markaasuu yidhi: waad asiibtay. Yani micnihii waxaa weeya waayka weeye. Markaasuu gartay inuu rasuulka Ilaahay yahay. Wuxuu: rasuulka Ilaahay ow, waxaad i bartaa iimaanka i bar. Nabig wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: waa inaad markhaati ka cadto Ilaahu ilaah kale inuusan jirin, Nebi Maxamed rasuulka Ilaahay waa inaad qirto, salaada waa inaad oogto, zakada waa inaad bixiso, bisha Ramadaanna waa inaad soonto, xajkana haddaad karto waa inaad tagto. Wakaawi arkaan maarata iimaankii.